Shirweynahan heerka qaran ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waxaa ka qayb galaya culamaa udiin, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo inta uu socdo looga doodi doono arrimo ay ka midkiin hanaanka ugu wanaagsan ee loo marayo arrimaha dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo ururadii ka socday qeybaha bulshada ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna soo jeediyeen aragtidooda ku waadan hanaanka dib u heshiisiineed ee dalka.
Marka waxaan leenahay go'aanada ka soo baxa dib u heshiisiinta meeshan maanta nooga bilaabanayso waxay noqonayaan kuwo dhaxalgal ah, Soomaaliyana tuulo walba gaaro. Runtii dhaqanka haddaan nahay duubabka dhaqanka afkooda guud ahaan annagoo ku hadlayna, waxaan aad ugu faraxsannahay maalinta dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii oo xilkii dib u heshiisiinta nala qaybsanaya.
Waxaan leenahay Soomaaliya dib u heshiisiinteedu ka imaada iyo laga imaadow waan tilmaami doonnaa, meesha ha la qaado, dalkuna waa nabada, ogaada. Caloolxumada iska daaya, qujoojada iska daaya. Soomaaliya way dhalatay, dalkuna waa nabad, qabiil qabiil dilahaya ma jiro.
Waxaan rabaa wax walba oo horta wanaag ahay waxaa inoo sheegay dadkii inaga horreeyey, naga cilmiga badnaa, khubarada ahaa ayaa inoo sheegay taariikhda sooyaalka Soomaalida. Xilligii jahliga waxaa jiray dad la yidhaahdo waa laga tiro badan yahay ama waa la fuuqa, meesha laisku tiriyo anigu ma garanayo, laakiin dadkaas ayagoo loo baahan yahay sida beeraha, beeruu noo qodaa, birow noo tumaa, kabow noo tolaa, dharuu noo sameeyaa ayaa la dhahaya, isagoo la yidhi loo baahan yahay caawana la leeyahay gabadhaadana ma rabno, dadkaagana ma rabno. Dib u heshiisiinta beere lagama dhicin, lagama dhicin, maxay aheeday, xoolo lagama dhicin, maal lagama dhicin, laakiin waxaa laga dhacay sharafkii iyo karaamihii uu lahay.
Waxaa weeye Soomaaliya waxay isu laysay qabiil, waxay isku laysay dhaqan, waxay isu laysay deegaan, waxay isku laysay deris. Haddaan gunta hoose weelka laga soo tolinna, ma wa ahaanaan gun hoose laga soo tolin haruub loo samayn karaa?
Arrinta dib u heshiisiinta markii la yidhaahdo, in yacni maaragtay maanta wixii halkaan aynu ka aruurino in degaan ahaan dib loogu noqdo, gobolladeenni loogu noqdo, oo gobolladii yacni maaragtay laga soo sameeyo fadhi, wax allaaliya wixii soo marooray oo dhan laga soo hagaajiyo. Dhulku waana wada deeqaa.
Odayaalka dhaqanka waxyaalaha ay Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayaan waa islaax bayna annaas. Walaalayaal, waa ogtihiin dhibaatada waddankan uu soo marnay. In aan ku shaqayno habeen imaalaan sidii dib heshiisiin lagu gaari lahaa, sidii wax lagu islaaxin lahaa, inaan ka shaqayno waa loo baahan yahay.
Annagu waxaan rabnaa dawlad awood leh oo ayadu fardisa amniga dadka ku khasabtaan rabnaa, oo qabailka hor istaagta. Waana heli karnaa haddaan dhisanno. Waxay nooga xidhan tahay aan madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna iyo wasiiradeenna iyo gabanarkeeda aan si dhaba garab istaagno oo aan iska dhaafno danaha gaarka ee la qaramaynayo ama la qabyaaladaynayo.
Diyaargarowga gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jiraan waxay muujinaysaa maanta Soomaaliya gogosheeda iyo dib u heshiisiinteeda inay marti u tahay sidii dhaqaale loogu heli lahaa, sidii ummadda nabad looga dhex dhalin lahaa, sidii loogu boogadhayi lahaa, sidii ay ummadda Soomaaliyeed wanaaggeedii iyo sharafkeedii iyo wada noolaanshadeedii iyo qarannimadeedii u soo ceshan lahayd, inay gabdhaha Soomaaliyeed maanta gogoshaas ay dhigayaan, diyaarna ay u yihiin.
Laakiin waxaan codsanaynaa bulshareed ahaan inaysan noqon dib u heshiisiinta Soomaaliyeed afgobaadsi, inaysan afgobaadsi noqon oo inta xafladaha la isugu yimaado, shirarka la isugu yimaado, shacabka laga tuso in maaragtay dib u heshiisiinta laga hadlaayo, laakiin in xoogaa meeshii boogtu taallay, boogtu meeshay taallay in la taabto.